Ama dumuuc tamaasiix. Timsaaxa waxaa lagu yaqaan, waxaa la yidhaah waa uu sir badan yahay, webigaasu ku jiraa ama biyahaasu dhex fadhiyaa. Haddii lagu cayrsanayo oo xayawaan la cayrsanayo, mid kale cayrsanayo uu meesha ku soo dhaco, kii wax cayrsanayay buu inuu difaacayo, inuu ku difaacayo kaa dhigay, kii uu ku difaacayaaba kii wax ku cayrsanayay ayuu qab ka siinayaa, uu kaa burinaya. Maadaamaad marka adigu aad victim tahay, adoo neef dhabaya ayaad xaggiisa u soo dhowaanaysa, ilan waa kii kaa celiyey. Wuu kula oynayaa marka, haa, waa daalan tahay, waa ku soo dhibay, wuu ku soo qaniinay, miyaa ma intuu kaa taabtay, tacbaan baa tahay, wuu kula oynayaa. Markaasay soo dhawaata, hal mar markaa soo dhawaataa, marka qab khalaas, waa ku liqay. Ujeedkiisu waa in dumuuc sama tamaasiixu waa sidaa wax laga wado. Oo mar walba aad maqashaan dumuucu tamaasiix waa gaadmo. Waxaa jiri jirtay Carabta gabarh qurux badan oo Leyla la yidhahdo, Leyla. Carabtu gabadha quruxda badan Leyla bay bixin jireen inta badan. Marka gabadh Leyla la yidhahdo oo caan ah ayaa jiri jirtay oo qurux badan, oo ay ragga dee caan baxay ee la yaqaano, ama gabayaaga ama xoolaha badan ama dadka aadka ama geesiyaasha dagaalyahanada ah, dadkaas ayaa ku tartami jiray. Marka mid waliba wuxuu dhihi jiray, anaan isjecel lahay, anay i wadaa, anaa wada, anaan isku cindannahay. Mid waliba taasuu odhan jiray. Marka gabadhuna intaa midna uma socoto, mid waliba uu iska sheegtaa. Marka nin Mutanabbi la yidhaahdo oo gabaya ah ayaa gabay ka tiriyey. Gabaygiisa marka waxaa ka mid ah: wakullun yaddaci waslan bileyla waleyla laa tuqiru lahum bidak, ida ishtabakat dumuucun fii khuduudin tabayana man bakaa miman tabaaka. Yani wuxuu yidhi mid kastaayba Leylu leeyahay waa aniga xaggayga, Leynana mid ka mida uma qirsana arrintaas. Mararka qaarkood jacaylka waa lala ooyaaye. Wuxuu yidhi marka ay oohinta isku daraan ee ay oohintu ay dhabanka soo gaadho ayaa waxaa la kala garanayaa midka si dhaba u oynaya iyo midka iska oohaysiinaya. Maanduufsi waxaa jira hadda dadka qaar iska oohaysiinaya siyaasiyiinta. Shacabkan Soomaaliyeed waxay la tahay way ka soo daaleen in maanka laga duufsado. Laga soo bilaabo 60kii ilaa iyo hadda maanduufsi dadkani kuma jiri karaane iyo awrkukacsiye. Waxay u baahan yihiin in runta loo lagu dhaqo, in runna loola yimaaday u baahan yihiin. Marka dadka maanduufsiga ha laga daayo. Haddii shalay iyo daraad maanka laga soo duufsaday, maanta intan soo dhegaysto anigu masalan YouTube cod ku jira malaha dee, allahu aclam, oo 2011kii iyo 2012kii iyo malaha la duubay, intaan soo dhegaysto inaan idhaahdo dadkiibaa sidan yidhi hadda, waxaan u malaynayaa waa riyo. Waxay lagama maarmaan ah dadka Soomaaliyeed inay fahmaan tabayana man baka minman tabaaka, inay fahmaan qofka si dhaba u oynaya iyo ka iska oohisiinayay runtii tahay inay ogaadaan, ee beentiis tahay inay ogaadaan. Taasaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan sharaf weynayaa inaan halkan ka iclaamiyo in shirkii labaad ee hay'adda NIRA uu furan yahay. Waadna mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.